Xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan oo deedna qof ayna ayagu dooran maalin walba dusha laga soo saaro. Tiibaan marka waxaan annagu xoog ugu jirnaa, dadaal baan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigu in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga ee degmadan xukumaayay dadkayga inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo u arkaan inaan anugu fiican, haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay asaga ha doortaan, haddii ay aniga asagaba aysan rabinna qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna walaalayaal waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin, waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyin. Sida caadiga hadduu qofku u fikro waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa dad annaga laftaygu inaan xukundoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, inaan tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oon idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanay, aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay yidhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ay ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorashada, idiin samaynay, baan idiin samaynay difaaceeda iyo doorashadeeda. Dhalinyaro, idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida, idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba naloo soo dhiciyey, nasiyo baasha nagala noqonina. Haddii kale ama hal qof abay iskaga noqonaysaa. Dadkii hadda xildhibaanada soo noqday oon anigu ku jiray, inkastoon oon anigu ku jiray, ayaa dareemaya baashaas haddii aan lagu soo dhicin ooda xoog ku soo qaadin. Xataa markaad xoog lagugu soo qaado kursigu aad buu u kharaar badan yahay haddaad damiir leedahay. Actually kursiga haddii loo xoogo kharaar baad dareemaysaa. Anuu dadkii xoogay baan ka mid ahaa, waa dhexdeer ahaydoo waxaan idinku dhaaranayaa iima dhadhamayn. Sidaa darteed xiise umaan qabin malaha albaad dadka iyo siyaasad socota aad wax kaga bedeli kartaabaa igu jirtay mooye, xiise fara badan u qabin. Waxaana ka jeclaa in la ii dhigo degmada Kismaayo sanduuq oo aan ku tartamaan 100% ka jeclaa. Waxaan aaminsanahay inaan kusoo bixi lahaa, laakiin si yaroo sahlan dad lasoo diyaariyey wuxuu iska fadhiiso, kadibna caadiisa waa matan. Marka shan xildhibaan annagoo ah ayaa maalintaas naloo soo cilaamay. Dee horta waa soo doortay, laakiin un adiga waa nala keenay.
Walaalihiin yaraankii weeye, inaad curadkii tihiinna waa qirateen. Intay istaagtaan uhoyda horta cayradaa tihiin Habargiirta la joogtaaba alloo iyo saruur.
Annagaa soconayna, caadi waa ka dartay lama rabin.
Ha baxo soosku, ha baxo.
Kulan lagu kala qaadanayay diyada dad ay horay iskaga dileen beelaha Cayr iyo Saruur ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo qayb ka ah dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada beelood oo ay wehelinayaan guddiga Habargidir. Waxaana kulankan door muhiima ka qaatay guddiga beesha Habargidir oo ka shaqeeyay fududeynta wadahadalka.
Isu keenidda dhinacyada iyo xaqiijinta in heshiis rasmi ah la gaaro. Guddigu waxa uu kaalin mugle ku lahaa isku xirka beelaha, xallinta tabashooyinka iyo hubinta in diyada si cadaalada loo kala qaato. Intii uu socday kulanka, labada beelood ayaa si rasmi ah iskugu wareejiyey diyada dadkii ay horey u kala dileen, taas oo calaamad u ah nabad iyo heshiis rasmi ah. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha ayaa ka hadlay.
Walaalahanaga yaraanka ah oo hooyadana dhashay, waxaa dadku maalintiina waa oday, habeenkiina waa habaroor baa layidhi. Isma necbine, wuxuu yidhi ma weyne wadaantu, ma weyne, waa isla weynou yidhi. Yaraha wuxuunbaa isla weyne mooyaane, walaal sakaana jecel ma jiro. Waa isjecelnahay, walaalada dhashayna waa ognahay, inaan naasoo nuugnaan ognahay, inaan uur hooyo ka soo wadbaxnaan ognahay, inaan dad isugu sukeenaan ognahay. Habargiir waa maantiin waa oday, habeenkii waa habare, habarbar isugunahaan ognahay. Ayaguna waa mahadsan yihiin dulqaadkii muujiyeen iyo wanaaggay muujiyeen iyo walaalnimaday muujiyeen iyo samirkay muujiyeen. Ayaguna waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Walaalayaal, marka saakaanu u dambaystii ah, haddii Alla yidhaahdo, wixii oo naloo diray annaga Cayra oo walaalaha Habargidir noo direen waa wadnaa, waa sidnaa. Waxaan rabnaa walaalahanna marka aan ku daaweynaynahay in ayaguna ku daawoobaan, walaalaha kalena ay markhaati ka noqdaan. Sidaasaan doonaynaa. Ilaahay mahad waa ka gaartee, waa mahadsan tihiin.
Maanta waa dhammaatay. Odayaashii ka shaqeeyey oo maaragtay Habargidir waa ku mahadsan yihiin. Beelihii qaatay ayaguna oo Sarurna waa samray, Cayrna waa samray, amarkana waa qaateen. Maantana gebagabadii u soo diyaargaroobeen. Lacagtaasi waa kala wareegtay. Saruurna anaa u qabtay, middii kalena guddoomiyaha akoonkiisa ugu celi ugu shubay. Halkaas waxaa ku dhammaatay diyadii la kala sheeganayey.
Waxaa la rabaa marka wixii naloo soo jeediyey waa aqbalnay. Walaalka rag filqi kara maahin. Wixii nala yidhi waa yeelnay. Waxaanse xoogaa dardaaran ku darayaa curadka walaalaheena. Horta aan annagu isu noqonno. Habargidir hadda waana daawada, annaguna aan isu noqonno. Waxaan rabnaa marka wixii naloo soo jeediyey waa aqbalnay, wixii nala siiye waa guddoonnay. Annaguna waxaan rabnaa wixii nala ka sugaayey meel aan ku wareejinno. Waxbaa nala ku leeyahay oo xaggeenna jira, inaan wareejinnaan rabnaa.
Sidoo kale guddiga beesha Habargidir ayaa kulanka ka hadashay. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada dhexdhexaadinta iyo nabadeynta, iyaga oo ku baaqay in colaadaha lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad.
Hadda annaga runtii maanta innagana guddiga ah oo jooga meesha, Ilaahayna waa u shukrinaynaa. Dadkii runtii warkeenna inta maqlay ee labadii beelood ahaa ee markaan xirxiranoo dabagible aan u xirnay na aqbalay oo yidhi waa idinka yeelnayna xirta, na waa u mahad celinaynaa. Maanta in nala mahad celiyo maahane, waxaan anigaa mahad celinaynaa maanta. Haddaad nagu baqlaydaan oo qol xaggaas qol xaggaas ka aado, anigu maxaan golo keeni lahayn? Waa u mahad celinaynaa. Si gaara runtii waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh baalkii guddigii Cayr iyo Sheekh Maxamed Deeq u ahaa guddoomiyuhu, aan si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi man lam yushkirillaha lam yushkiri naas, dadkoo dhan aan u mahad celinaynaa.
Khilaaf yar oo jiray oo u dhexeeyey labada kaloo walaalaheena, curadka reer Cayr iyo yaraanka reer Saruur, runtii oo ku saabsanaa dhimasho dhex martay oo 11 qofooda, oo runtii dhinaca curadka 9 xubnood loo tiirinayay xaggooda inay jirto, laba xubnoodna yaraanka reer Saruur. Ee runtii arrintaas mudday soo jiitantay, runtii waxaan maleynayaa 6 sano inay gaarsiisan tahay. Runtii guddiga hadda anugu aan ka mid ahay oo hadda fadhiya gadaashayda, arrinkaas maalma meelay soo martay waxaan ku jirnay annagu muddo 4 bil 5 bil qiyaastii ah. Ee runtii Ilaaha ku mahadsan, walaalaha waa isu jiidaynay. Runtii gondahaan ku dheganayn, garkaan ku dheganayn. Runtii walaaluhu waa noo joogsadeen, annana ma annaan samrin, kama samrin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa maquusta reer dhaqa. Alxamdulilah, maanta soo gabagabowday.
Waxaa la yidhaahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waa loo istaagay, hareerahaan ka wada qabannay. Annagana laa shukran calaa waajib bay nagu ahayd. Shaqadayadii baan qabsannay, walaalaha iyagii xoogaa kala taagtaagan baan isku soo jiidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nala qabtay. Ilaahay baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Adinkuna waa mahadsantihiin, waa noo fududayseen.
Jiijiidkayagii iyo gacmadaalkayagii waad naga qaadateen, canaantayadii iyo ma kacaysaan iyo ma dhaqaaqaysaan iyo waad yeelaysaan iyo waadina haysanaa faraqaa idinku dhegannahay. Muddo badan baan idin lahayn labadiinna dhinacba, runtii waad naga qaadateen. Jasaakum allaahu khayran. Maanta waxay joogtaa meel guul iyo farxad leh insha allahu tacaala. Waan isku hambalyaynaynaa, waa isbogaadinaynaa, waa isku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan mar dambe aysan caqabad dhib iyo caqabadna kala xirta iyo waxaan isku afgaran weynaa Ilahay inuusan nagu soo celin annagoo dhan dhammaanteen insha Allah saan beel u nahay.
Guddoomiyaha guddiga dhaqanka beesha Cayr Maxamed Deeq Cismaan Cumar oo kulanka ku qabtay hoygiisa ayaa dhammaan intii kulanka iskugu timid uga mahadceliyey sidii ay uga soo qayb qaateen.
Dhammaanna waxgaradka Habargidir oo dhan aan wakiil ka ahay oo aan magacooda idinkugu mahad celinaya guddiga shariifka ah oo Habargidir, beesha Saruur oo shariifka ah oo sida doorka lixaadalay arrintaa uga qaadatay, beesha Cayr oo doorkooda ka qaadatay, sida suldaankuba u sheegay, cid kasta oo door ku laheed arrintan ayada, dad badanaa si dadban iyo si toosa uga qayb qaatay oo Ilaahay uu u saqiray inay arrintan wax ka fududeeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaankooda qiyaamaha Ilahay inuu u saaro.
Ugu dambeyn waxaa qadka taleefanka kaga qayb galay kulankan ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Walaalaha hadda awalka Bukaari warkan waa la socdaa, awalna waa haddana gudoomiyaha ay naasnaashay ilaa shalay iyo arrintii wixii oo dhan. Marka ayagana samar badan Allah siiyo, intii dhimatana Ilaahay jannadiiya ka waraabsho, kitaabkooda miigta Allah ka siiyo.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin.
Marka kale ninkii daan hormari ku daray oo intii ka soo shaqayday oo u istaagtay oo wanaaggan furihiisa leh waa idiin duceeyo. Horta Ilaahay weynaayo waaxidkahay wax barakaysan iyo wax khayr leh Allah idiin.
Ilaahu aamiin dhammaanteen, ilaahu aamiin.
Adduunka intaad ku nooshihiinna khayr Allah siiyo, aakhirana jina fardowsa Allah.
Aamiin, annagoo dhan aamiin.
Dib u heshiisiintan ayaa la filayaa inay horseed u noqoto jawi nabadeed oo ka hirgala deegaanada ay beelahaasi ku wada nool yihiin, iyada oo laga fogaanayo isqabqabsi iyo muran hor leh.
Qofka muslimkaa Ilaahay fursad uu siiyey wixii sanadkii ka soo dhacay ee dembi ahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga tirtiro oo Ilaahay uu kaga xoreeyo in fara badan, Allah uu ka xoreynayo naarta. Innaga iyo waalidiinteen dhammaanteen Ilaahay naarta ha inagaga xoreeyo bisha Ramadaan. Kuwii si fiican u sooma oo u salaada ka aqbalona Allah inaga dhigo. Amniga Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waa bil amni. Marka koowaad waxaad ku garanaysaa inay bil amni tahay, waxaa la diiday xataa hadduu qof kugu gardaroodo ama uu ku dulmiyo, ayada oo si guud Qur'aanku faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, qofku haddii uu ku maago dee intii uu ku gaadhsiiyey ama xumaantii kugu sameeyey aad ku samayn karto. Waxaa la yidhi marka walaman sabara wagafara, qofka iska sabra ee iska dhaafa ayaa gob ah, qofkaasaa fiican. Sidaas ayadoo jirto ayaa haddana Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu qof ku dulmiyo ama uu caayo qofka muslimka ah ee sooman, wuxuu odhanayaa anugu waan soomanay, uma jawaabayo. Marka haddiiba la diiday in kelimad xun laga jawaabo, in ama xabad lagu jawaabo suurtagal ma noqdo mujtamac aan gudihiisa la isku caayin, hadal xun iska dhaaf, dil, dhac, waxyaabo khayaano iska dhaafe, aan xataa kelimad xun aan la ysu quurin. Mujtamac saasa inuu noqdo oo malaa'igta u eg, sida malaa'igtoo kale ah ayuu Ilaahay ugu talagalay mujtamaca muslimiinta inay noqdaan. Ayaan daro innaga musiibada inagu dhacday waxaa ka mid ah in ayba jiraanba dad iska dhaaf in ay kelimad xun iska daayaan, iska dhaaf inay wax xunoo lagu sameeyey ka falceliyaan. Waxaaba jira dad sidoodaba sida Kafeegu dadka u qabto ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabba markay xaraaroodaan ay u hamhamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo ay u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba, markay bishan gaadho yay hamhamsanayaan oo meel kasta fiirinayaan oo leeyihiin, "War waa markaan cuni jiray away?" Marka soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday. Waxaan marka ku faraxsan anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga iyo saraakiishooda gaar ahaan degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda oo runtii isku tashtay oo israjisgareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kaliftay caawa environmentigan quruxda badan ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu soo nimaadno aan ku afurno. Waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin degmadeennan. Dabcan Zaynab say sheegtay kulligeen bay guddoomiye inoo tahay, marka guddoomiyaheennana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxay tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin in ay dalka haddiiba gabarh degmada.